Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qacangaad oo ku dhex maraya dalka Jabuuti, wadahadal ay yeesheen iyo hadallo laysku tutuuray iyo xogta ka dambeysa is aragooda iyo sheeko yar oo dhex martay xiisaha ay lahayd iyo waxa ku saabsan ayaad daawo doontaan. Kama marna madaxda kala duwan uu la kulmay Ra-iisul Wasaare Roble intii uu ku sugnaa dalka Jabuuti iyo arrimihii laisla dhex maray ee ku saabsanaa xiriirka sii xumaanaya ee Kenya, wadahadalada Somaliland oo laga yaabo markaan in door ay ku yeelato Qatar ayaad daawo doontaan. Kama marna khilaafka ku saabsan maamulka Hirshabelle iyo wasaaradda maaliyadda ayaa weji kala yeelanaya markaan, iyadoo Wasiir Beele aan wada ognahay inuu ka jawaabay eedeyntii uga timid maamulka Hirshabelle. Haddaba sheekada cusub iyo xogta ku saabsan khilaafkana soo cusboonaanaya waxa salka ku haya ayaa daawo doontaan. Axmed Madowgan waxa uu Kismaayo kula kulmay taliyaha guud ee howlgalka Mareykanka ee Africom. Waxa uu kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee lagu sifeynayo deegaanada Jubbaland ay kaga sugayihiin, gaar ahaan caasimada guud ee maamulkaasi. Doorashooyinka Itoobiyana mar kale ayay dib u dhac ay ku yimaadeen, waxaana markan guddiga doorashooyinka uu faahfaahiyey sababta markii labaad dibdhaca keenay. Yuhuuddana duqeymo indho la-aan ah ayay ka wadaa magaalada Gaza iyo dhulka Falastiin, iyadoo muslimiinta caalamkana arrinkaasi si aad ay kaga falciyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ayaa daawo doontaan. Haddee tahay markii ku wareyso channelkan soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garay, gambaleelka furo. Mahadsanid. Aan ku bilowno magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa ka qabsoomay munaasabada caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti oo markii shanaad ku guuleystay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay, Ismaaciil Cumar Geele. Kulan qadaa oo kadib caleemasaarka loo sameeyey madaxdii ka qeyb gashay ayaa waxaa markii qadada ay soo dhamaatay kadib halkaasi gacanqaad uu ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Roble. Is aragooda oo farxad laga muujiyey iyo sidoo kale sawirka ficilka farxadeed ee dhoola cadeynta ah ayaa muujisay in ereyo isku tuureen, waxaana ka mid ahaa in dowladdu ay xalisay murankii kaga imaanaya dhinaca mucaaradka iyo sheekooyinka la xiriira arrimaha ku cusub siyaasadda dalka, gaar ahaan dhexdhexaadinta Qatar oo markan u wareegsanaysa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaloo sii socoshadooda, iyadoo lawada ognahay in dabkii qaboobaa ee Soomaaliya iyo Kenya Qatar si aad u kicisay, islamarkaana cirka uu isku sii shareeray. Muuse Biixi Cabdi ayaa ra-iisul wasaare Roble ku wargeliyeen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhammaantood ay la socdaan, islamarkaana waxa uu sheegay in Qatar wadahadaladooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada warbaahinta iyo hadalada laysku weedarsanayo websaydyada kala duwan ee caalamka si aad ah indhaha ugu hayo. Wuxuu si kaftana ku yiraahday Muuse Biixi Cabdi ra-iisul wasaare Roblena lagu yiri: "Waad ogtihiin in aad sigateen, markaan doorka aniga ayaa igu keenteen, balse waxaan kala helna ayaan leenahay." Balse xogaha ugu dambeeya iyo wadahadalkii Muuse Biixi ergeygii Qatar ee arrimaha dhexdhexaadinta Soomaaliya usoo dirtay Kenyana sidoo kale sheekadeeda soo dhexgeliyey Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, waxa uu Muuse Biixi u sheegay in diyaar u yahay in Soomaaliya wadahadaladeeda ay sii socdaan. Lama oga Qatar halka ay ka bilaabi doonto sheekada, iyadoo lawada ogyahay dhiiqada ay dhex dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo markan madaxa carada uu ka ceshanayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo damaciisa ugu weynaa uu ahaa in kursiga si xarakaad leh uu sii fadhiyo, balse qalqalkii iyo welwelkii ku abuureen xubnaha mucaaradka ayaa keentay in hurdo la-aan dhowr habeenaha ay ku dhacdo. Lama oga sheekada Somaliland iyo Soomaaliya halka ay ku biyo shuban doonto, inkastoo Somaliland ay aaminsan tahay inay tahay maamul Soomaaliya intiisa kale ka go-ay, balse wax walba oo Somaliland ku saabsanna waxa ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya in iyaga ay hoos tagaan, islamarkaana halkan laga maamulo. Dhanka kale, khilaafka u dhexeeya Hirshabelle iyo wasaaradda maaliyadda ayaa weji kala yeeshay.
Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa qiray in ay hor istaageen lacaga malaayiin dollar oo la damacsanaa ilaa musuq maasuqo, lacagtaas oo lagu talagalay Hirshabelle. Arrinta ka duwan hadalkii wasiir Beele ayaa ah inaysan jirin lacag la hor istaagay. Dadka ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in khilaafka maamulkii wasaaradda kasoo bilowday shirkado aana jirin oo ay soo gudbiyeen madaxda Hirshabelle si loo siiyo mashruuca dhismaha. Shirkadahan la aqoon oo saldhig iyo xafiis lahayn oo weligoodba shaqo qaban oo magacyo kala duwan wata, dukumiintiyana daawacday ayaa la keenay si lacagta loogu dhiibo. Taas ayuu aamin waaye wasiir Beele ayaa lagu yiri, waxaana sidaas sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaa maalmo ka hor beenisay inay hor istaagtay lacago deeq ah loogu talagalay Hirshabelle, kadib markii ay sheegeen madaxda Hirshabelle in arrinkaasi la hor istaagay. Qoraal uu soo saaray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa lagu yiri: waxaan caddeynaynaa in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya aysan jirin wax dhaqaale ah oo ay ka xayirtay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna sidaasi ku caddahay qorshaha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka aynu howluhu socdaan sidii loogu talagalay. Wasaaradda maaliyadda waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalka waxay guddiga ka hortaga fatahaadaha Hirshabelle ka codsanaysaa in caddeemo ka bixiso lacagaha ay ku eedeysay in dowladda dhexe ka xayirtay wax ka qabashada fatahaadaha deegaanada Hirshabelle. Maalmo ka hor war-saxaafadeed kasoo baxay Hirshabelle ayaa lagu sheegay in lacago loogu talagalay Hirshabelle ay hortaagan yihiin wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya, iyadoo arrinkaasi hore uusii sheegay Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Markaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in kulankii uu la yeeshay taliyaha guud ee howlgalka Mareykanka ee Africa ee Africom loo yaqaano Jenaraal Stephen Townsend lagu ballanqaaday in la xoreynayo caasimadda Jubbaland. Kulanka ay wada qaateen, qoraalkii kasoo baxay laguna daawacay madaxtooyada Puntland ayaa lagu waa Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu kulan la qaatay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom Jenaraal Stephen Townsend, iyadoo booqashada uu ku tagay Jubbaland looga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidii Mareykanka door muuqda ugu qaadan lahaa in la wiiqo halista Al-Shabaab. Sidaan oo kale 4-tii May ayuu Axmed Madoobe Kismaayo ku qaabilay saraakiil ka socotay ciidamada Mareykanka ee Africom qeybtooda ka howlgasha Soomaaliya, waxaana xiligaasi Jubbaland ay shaacisay in kulankaasi diiradda lagu saaray ka hadalka iskaashiga la xiriira dagaalka Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxa uu markaan usoo jeestay in Mareykanka ballanqaadka Soomaaliya ay u sameysay ah in duqeymaha iyo howlgallada dhulka ah ay sii xoojinayso inuu kaga faa-iideysto in deegaanada Jubbaland Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin looga faa-iideeyo in gacanta loo soo geliyo. Markaana sheekooyinka Itoobiya markaan eegnana, doorashada baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa markii labaad dib u dhac uu ku yimid, waxaana guddiga doorashada dalkaasi sidaasi ay shaaciyeen. Madaxa guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa shaaciyay in suurtagal ahayn in la qabto doorashooyinka baarlamaanka ee qorsheysnaa inay dhacdo 5-ta Juun 2021, arrintaasi oo sabab looga dhigay cilado farsamo. Codbixintu ma dhaceyso 5-ta Juun, ma sheegi karno taariikhda maadaama guddigu looga baahan yahay inay fadhiistaan talooyinna ka bixiyaan sida ugu habboon ee waqti kale loo calaameyn karo. Dibdhaca doorashada ayaa sabab loo dhigaya arrimo farsamo sida dhamaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarida shaqaalaha doorashooyinka, daabacadda iyo qeybinta warqadaha codbixinta iyo arrimo kale. Iyadoo toddobaadii ay ka harsan tahay doorashada ayaa haddana waxaa jira astaamo yar oo ololo ah, waxaana dhowr xisbi oo mucaarada ay qorsheeyeen in ay qaadacaan codbixinta, iyadoo ku tilmaamay mid aan loo sineyn. Doorashooyinka Itoobiya ayaa markii hore qorsheysnaa bishii Agoosto sanadkii hore 2020, waxaana dib loo dhigay sabab la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoo dhibaatadii ka dhalatan labad ogyahay in Tigray dagaal uu ka dhacay, islamarkaana ciidamadii Eritrea ay ka qeyb qaateen si aadana Qaramada Midoobay ay u cambaareysay. Markaana duqeyntii ugu dambeysay ee Israa'iil ka fulisay dhulka Falastiin, ugu yaraan 10 qofood oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay, waxaana ku jira caruura sida la sheegay, kadib markii diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay duqeyn ku burburiyeen guri ku yaala Gaza. Ilawareedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in Yuhuudda duqeeyeen guri halkaasi ku yaalay oo qoys qaxooti ay degnaayeen. Dhibanayaasha waxaa ka mid ah sideed caruur ah da-deedu udhexeyso 5 ilaa iyo 14 sano jir, laba dumar oo ka tirsan qoyska.
Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Falastiin oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in qofka keliya ee ka badbaada weerarka uu ahaa cunug 2 sano jir, waa 2 bilood jir ah, kaas oo ka badbaaday duqeynta, wuxuuna ku tilmaamay duqeyntaasi weerar xasuuq ah oo Falastiiniyiinta ka dhan ah. Duqeymaha indhala-aanta Israa'iil ayaa soconaya, iyadoo dunida muslimiintana arrinkaasi si aada looga falceliyay, waxaana dadka ugu badan ay yihiin kuwo ka falcelinaya taageeran uu muujinaya dadka Falastiiniyiinta iyagoo calankooda wata.